Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maalintii u dambeysay ee ololihiisa fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo kusoo bandhigay taageerayaasha musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo oo isaga kala yimi xarumaha iyo xafiisyada musharaxiintaasi ku leeyihiin gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka hor intii musharaxiinta iyo taageerayaashooda aanay kasoo qaybgelin munaasabadaasi ka qabsoomaysay fagaaraha Beerta Xorriyadda ay socod luga ku soo mareen shaarciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ay taageerayaashu siteen boodhar iyo astaamo ay ku sawiran yihiin musharaxiinta ay taageersan yihiin. Ugu horreyna waxaa fagaarahaasi taageerayaasha kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag iyo afhayeenka xisbigaasi.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leeyahay sidaa cududdiinoo muujiseen maanta codayntu joogta 31-ka Meyna, xildhibaanadiinna sharafta badan sow dooran maysaan?
In maanta ay tahay maalin weyn, maanta ay tahay nin waliba ninkuu jeclaa oo uu u dib jiray oo uu oomanaa oo ku ciilqabay inuu maanta fartiisa ku soo saarayo codkiisa.
Waan aragnaa oo ma guul darraysanayaan, laakiin guusha u sii adkeeya, guushana idinkaa u horseedi doonaa.
Dad mutacalimiina oo dhallinyaro ah oo ka labada goleba si looga faa'iidaysto oo ay u qabtaan golaha sharci dejinta iyo golaha deegaanka.
Madax dhaqameed iyo waxgarad ka soo qayb galay ayaa geestooda ugu baaqay shacabku inay u codeeyaan musharaxiintaasi ka sharxaan xisbiga UCID.
Xisbigan la yidhaahdo UCID unbaa wata maanta guushe, ha guulaysto, ha guulaysto.
Xildhibaanada waxaan ka rajaynayaa UCID ka sharaxan insha Allah way soo wada baxayaan, wejiyadoodana waa wada eegaysaan.
Waa ogtihiin Faysal guuldarradana wuu yaqaan, guushana wuu yaqaanaa, laakiinse rag baan guushana oqoon, guuldarradana oqoon.
Farta ha lagu dadaalo. Haddii aynu nahay xusbiyada, xusbiga aan soo saarno murashaxiinta.
Geestooda musharaxiinta golayaasha wakiilada ee deegaanka gobolka Sanaag ee goobjoogga ka ahaa munaasabadaasi ayaa taageerayaashooda ka codsaday inay codka siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey oo 5 maalmood oo keliya inaga xigaan.
Astaantaydu waa geriga, geriga soo u codayn mayno, geriga soo u codayn mayno.
Maanta haddii aniga doorashada laysiiyo, waxaan ballan qaadayaa shaqooyin badan oo gobolkan ka muuqda, baahiyo badan oo ka muuqda inaynu ballan qaadno inaan wax ka qabanno.
Waxaa la rabaa astaanteenna waa diiggaaye inaynu diigga u codayno.
Sanaagow, waxaan doonayaa inaan isbeddel keenno, inaad furaha dooratiin. Furihii waa furihii mustaqbalka iyo cadaaladda iyo daryeelka, insha Allah.
Waa Cabdulaahi Maxamed Jaamac. Waxa weeye waa caray oo maanta waxaan sitaa astaanta shabeelkaan sitaa.
Waa astaanta gaadhiga weeye, gaadhigu waa dheereeyaa, war gaadhigu yuuna idinka tegi.
Reerku hangoolaan miyuu guuraa? War reerku hangoolaan miyuu guuraa? Jawaabtu waa maya. Gobolku hangoolaan guuri maayo, hangoollaan guuri maayo, hangoolku waa horumariye.
Sanaag in aad idinkoo isku duuban codka siisaan xildhibaanada ka sharaxan xisbiga UCID.
Waxaan dhammaan taageerayaasha degmada Ceerigaabo ka codsanayaa sida nambarkaygu u horreeyo 101 u yahay in codkayguna uu hormood ka noqdo.
Na siisaan, waxaannu idinku shaqayn doonaa si daacada, si hufan, si hagarla.
Change baynu u baahannahay, isbeddel baynu u baahannahay, soo maaha? Isbeddel baynu u baahannahay.
Waan ii ballan qaadaya Axmed Siciid ahaan ilmo kasta oo reer Ceergaaba ah inuu waxbarasho helo.
Noqonno murashaxiin ku soo baxa golaha deegaanka.
Codkiinna oo aad ku hubsataan 106.
Waxaan idinka codsanayaa lambarka 109 inaad ii calaamadsan.
Ee astaantiisu ama nambaradiisu ay yihiin hal nambar, weliba nambarkaasina yahay 1. Maalinta 31-ka Mey inaynu dooranno dadka wax u qabanaya.
Laysma garab ordee bulshay garaninka gudan kara xilka UCID guusha sii.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.